الله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Qaala almualifu, wuxuu yidhi: faslun. Wayasixu, waxaa ansaxaya, damaanu duyuuni, deymaha in la damaanad qaato, almustaqirati ee ku sugnaatay, fi dimmati, dimmada, idaa culima qadruhaa, intay tahay marka la ogaado. Intay tahay marka la ogaado baa deynta la damintaa. Walisaaxibi alxaqi, halkan marka wuxuu ka hadlayaa addamaan. Waxa la yihahdo damaanku waxaa weeye qof wax lagu leeyahay, deyn lagu yeeshay, deyn baad waxaad leedahay qofkaas deyntiisii anaa damiinka ah, aniga ayaa qofkaa deyntiisii damiinka ah. Marka shuruud bay, waa wax bannaan horta, caqdi saxan weeye. Waxaase shuruuddeeda ka mid ah inaad og tahay qofkan maxaa loo haystaa horta. Markaad ogaato qofkan waxaa loo haysta baad odhan kartaa anigaa ka damiina. Haddii aadan garanayn wax maaragtay loo haysto, damiin ka noqon mayse. Lacag baa loo haystaa, damiin baan ahay baa tiri, hadhow baa lagu yihi $1,000, $1,000 keen. War anugu saa ma moodeyni, saa ma moodeyn, ma shaqaynaysee. Inaad hubsataa lagaa rabaa si aysan taas u dhicin. Wayasixu, waxaa ansaxa, damaanu duyuuni, deymaha in la damiinto, almustaqirati ee ku sugnaatay, fi dimma. Deyntuna waa inay wax jira tahay oo sugan, deyn sugan oo haddeer taagan waa inay tahay, oo macnaha dhacday wey, deyn ay laysku yeeshay. Idaa culima, markii la ogaado, qadruhaa intay tahay. Walisaaxibi alxaqi, qofkii deynta lahaa waxaa u furan, mutaalabatu man shaa, cidduu doono inuu u doonto, min addaamini, kii damiintay, walmadmuuni canhu, iyo kii laga damaanad, kii la damiintay. Ka damiintay iyo ka la damiintay mid walba isagu wuu qabsan karaayo xoolahaygiisi wuu odhanaya. Idaa kaana damaanu, damaanku hadduu yahay, calaa maa bayannaa, sida aanu soo sheegnay. Ninbaa dayn lagu haysta baa u timi, war intee ku leedahay? $500. Anaa damiintay, sii daa. Waa laguu keenayaa lacagtaas. Hadhow toole ninkii markii saa lagu sii daayey, ninkii lacagta lahaa laba qodobba waa u furanta: inuu adigii damiintay ku yidhaa lacagtaydiisii, waagii aad ninka iiga damiinatay waa layma keenina, isii lacagtaydi. Waxaa kale oo sharci ahaan u bannaan kii la fakinayey oo lacagta uu ku lahaana inuu ordayntaydiisii waagii aan layga kaa sii daayey. Ku doon uu doonan karaa, laakiinse waa inay deyntuna wax jira tahay, waa inuu qadarkeedana garanay. Walisaaxibi alxaqi mutaalabatu man shaa, cidduu doono wuu ka doonan karaa, min addaamini, daamin, iyo walmadmuuni canhu, kii laga damiintay. Marka arkaanta waxay noqon kartaa daamin, madmuunu canhu, madmuunu lahu, madmuunun fiihi iyo siiqo dee. Daamin waa ninkan wax kala furfurayo, odhanaya walaa la iska sii daa, anaa damiine. Madmuunu canhu waa kan la damiinanayo. Madmuunun bihi waa deynta. Siiqada iyo iijaabkana waa garanaysa. Idaa kaana adamaanu calaa maa bayanaa. Wa idaa qarima, markuu magdhabo, addaaminu, daaminkii markii uu xoolihii bixiyo, rajaca, wuu u noqonayaa, cala almadmuuni canhu, kii uu ka damiintay buu isagu dib ugu noqonaya. Idaa kaana adamaanu, damaanku waa hadduu ahaa, iyo walqadaa'u, bixinta uu bixiyey, biidnihi, idankiisa. Soo maynaan sheegin ninkii damiinka ahaa lacagta in laga qaadi karo? Ninkii aad iga sii daysay lacagtii aan ku lahaa ii shub, way u bannaan tahay inuu ku yidhaahdo. Waa u shubtay. Adiguna waxaa kuu bannaan kii aad damiinatay, war lacagtii aan kaa bixiyey shub, ii shub. Laakiin bishuruud, waa in isagu uu kuu fasaxay inaad damiinato. Waagaa damiinanaysay waa inuu isagu ogolaadaayoo uu ku yidhaahdaa waad damiinan kartaa hebelow in adeer. Sidoo kale markaad lacagtan bixinaysayna waa inuu idan aad isaga aad tahay, war lacagtii baan sii shubayaae, dee adeerow la socoo, hadhow adaan samafal kuwada lacagta waa in hadhow isiisaa. Haa, laakiin isagoo aan kuu fasixin oo aadan waxba ka wargelin, ninkii aad lacagta ka sii bixisay haddaad adigu iska bixisay waxba kuma lihid.
Maalan nin baad damiinatay, hor nin baa xabsiga ku jira baa lagu yidhi. Maxaa loo hay? Waa ka hebel, ma hebel baa? Maxaa loo haystaa? $500. Sii daaye. Isagiina maad arag, iska sii daaye, anaa damiina, sii daaye. Waaya, hadhowtana lacagtii baa shubta, 500-ii dollar baa shubta. Isagii adoo aan u sheegin oo odhan war lacag baan kaa shubayaa, dee ogow, hadhow isaga $1 kuma lihid baa la yidhi. Wax aad ku leedahay ma jirta, waa sadaqaad, waad sadaqadaysatay, nin wanaagsan baa tahay oo janno doonaye. Sidaas hadda adiguna khalaas dhammaata. Sababta aadan isaga waxba ugu lahayn waa maxay? Dee waxba maad fasax isaga kamaad haysan, war iga sii bixina kamaadan haysan, war idamiino ina adeerowna kamaadan haysan. Ma fahmaysaan macnaha? Laakiin labadaaba haddaad ka haysatay, haddaad doontay bixintu muhiimba maahee, haddaad war ma ku damintahay oo lacagtaa ma la helaya? Waa la helaya, haa, sii bixiya, iga sii bixi. Berri baad soo laabanaysaa, keen adeer lacagtii, waa kuu bannaanta. Waa inaad idan weydiisataa macnaha isagaad, waa saa wey. Haddii kale waxaa tahay samafale ee ha iska xumayn ajarka. Waidaa qarima daaminu, markuu magdhaba kii daaminka ah, rajaca wuxuu ku noqonayaa isagu cala almadmuuni canhu, kii uu damiintay buu odhanaya lacagtii keen. Idaa kaana adamaanu waalqadaa'u, damaanka iyo guditaankuba biidnihi, isaga markii idan laga helay wey. Walaa yasixu, ma ansaxo, damaanulmajhuuli, waxaan la aqoon damaadkeed, walaa maa lam yajib, waxaan waajibin oo sugnayn oo deynba laysku yeelanna iyadana ma jirto, ilaa daraka almabiici, ee alaabtii la kala iibsaday wixii ka soo noqonaya oo mas-uuliyada mooyaane. Waxaa ka mid a wax walba inay cad yihiin baa la rabaa. Nin baa rabtaa inaad damiinato, waxaa lagaa rabaa inaad hubsato oo ay kuu caddahay waxa aad damiinanayso. Haa, waxa aad ka damiinanayso. Waxaa lagu nin baa la haystaa, maxaa loo haystaa? Dayn baa loo haystaa. Daynta loo haysta waa in aad ogaataa waxa ay tahay, lacag baa, xoolo kalaa, waxaan loo haysta ma boos baa, jagaa, waa inaad ogaa, ma dhiig baa, waa inaad og tahay baa layihi waxaan qofka majhuul, waxaan la garanayn. Sidoo kale dayn aan weli laysku yeelanna iyadana ma damaananaysa. Lacagta aad hebel ku yeelan doonto anigaa kuu damiina, dee ma ansaxayo. Hebel lacagta aad ku yeelan doonto horta bal ha lagu yeesho, marka lagu yeesho ka hadal. Soo maaritaan keliya waxaa la yidhi wax aan yacni wax aan laysku yeelan hal mar baa la damaanad qaadi karaa. Waa wax ay suuragal tahay in laysku yeelan karo. Waa maxay? Daraka almabiic. Ninbaa alaab kaa iibiyey, waxbuu kaa iibiyey, markaasaad waxaad tidhi warniyow, haddii wax ka soo noqdaan xoolaha aad iga iibisa, haddii ay wax ka soo noqdaan lacagta aan kugu yeelan doono ii damaanad qaad. Oo lacagta uu ku yeelan doono waa lacagtee? Waa tan uu hadda qaatay dee. Maalan wuxuu hadda boosaskoo kale meelaha khaladaadku ka yimaado dhulka ka mida, nin baa baloor kaa iibinaya, berri subax baa qolo ceegaagan baa iska timi, waxay tiri war waa maxay, maxaa booska iyaga ku keenay? War nin baa iga iibiyey. War soco soco, nin balayna. Soo ma dhacdo? Alla arrintaasi badana. Haye, haye, waa sax, waa sax, waaba arrin saxba iyadu. Shirkadahoo kale dee damiin bay ku weydiinayaan. Hadda bangiga markaad lacag ka qaadanayso waa tan dee ninkaa daynta aad siinayso lacagtaa uu qaadanayo damiin baan ka ahay, hadhow haddii la waayo isagii adaa. Marka maxaa bannaan? Ninkii waxaad tidhi niyo boos kale aad iga iibinayso, waayahan dhulkii baa laysku haystaa oo wareer ka jiraaya, in adeer waxaad yeelaysaa, ma boos kale aad iga iibinaysaa? Haa.
Haddii wax soo noqdaan inaad lacagta aad ii celin doonto oo dayn ah, hadda aad dayn aan kugu yeelan doono, ii damiin, ii damaanad qaad. Haye buu ka odhanaya. Damaankaas waa ansaxaya, wakhtigiisiina lama gaadhin. Yacni waxaa wakhtigeedii la gaadhin lama damiinan karo, taa uun mooyaane. Ma booska keliya? Maya, waa wixii iibka ahaa oo dhan. Hal buu kaa iibiyey, walaal maa la hadhow hashan la qabsadaayo nin faraqa qabsadaa. Marka waxaad le, walaadaro, wax ma kuu sheegaa? Haddii hashan lacalla wax ka soo noqdaan, eedhee, ii damiin inaan hadhow ku iman doono. Taas uunbaa bannaan. Daraka lamabici waa sidaa. Faslun, casharka cusub dhegayso. Walkafaalatu, kafaaladii, bilbadani, jidhka ahaatay, jaa'isatun, way bannaanta. Idaa kaana, hadduu yahay, cala almakfuuli bihi, waxaan la kafaalo qaadanayo, xaqun, hadduu xaq ku sugan yahay, liaadamiyin, aadana u sugnaaday. Intaa keliya wuxuu kaga hadlay kafaaladii. Kitaabku waa kookooban yahay. Kafaaladu waa maxay? Kafaalada iyo damaanku waa la isku xijiyey, soo ma aragtaan? Way isu soo og yihiin. Ii kafaalo qaad, ii damaanad qaad. Marka mid waa xoolahay ku saabsanta, mid waa xoolaha, waa damaanadda, waa xagga xoolaha, midna waa dadka iyo qofkii. Markaad qof kafiilanayso, qofkaa in la heli doono anaa kafiilka ahay sii daaye, waa la heli, anaa keenaya, kafaalaa la yidhahdaa. Lacagta anaa keenayana damaan baa la yidhahdaa. Sooma kaliya duwana xoogaa? Midna dadkay ku saabsan tahay qofka, midna xoolo wey. Haddaba kaafil iyo kafiil iyo iyaduna dee arkaan bay yeelanaysaa, kafiil iyo makfuulun canhu iyo makfuulun bihi iyo saasoo iska caadi. Waayo, wuxuu ku yidhi waa bannaanta qof la haysto, isaga cayntiisa la haysto, waa kafaalan kartaa. Waase goorma buu ku yidhi? Waa marka qofkaa loo haysto xaq bani aadam. Xaq bani aadam baa qofkaa qabsaday, waa sharti. Maxaa ku baxay xaqi Ilaahay? Qof xaq Ilaahay loo haysto ma damaana kartide, xaggaad ka soo gashaaba? Ilaahay baa leh. Maalan nin baa waxaa loo qabsaday dhiig, qisaas baa loo qabsaday. Waaba gabadh xaamilaaba ka soo qaad, gabadh xaamilaa baa dhiig gashay, Ilaahay haynaga haya. Dhiiggii markay gashay waa la qabsaday, waa la xidhay. Dadkii baa qabsaday dhiiggan lahaa ee saaxiibul awliyaagii dhiigga lahaa. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo, warnimayow, gabadhaa maaragtaa dee hadda lama qisaasayo, waa isa sidataaye, gabadhaas maalintay umusho oo ilmuhu ka maarmo anaa keenaya. Waa lagaa qorayaa, waa caadi. Dadkii qisaastan lahaa markay u baahdaan xilligaa la ballantay, waa inaa gabadhii adigoo gaadhiga ku sida waa inaa keentaa. Waa la tooganayaa ama iyagaa cafin doone. Waa fahanteen soo maha? Waa qof xaq bani aadam loo haysto baa tidhi anaa kafaalo ka qaaday. Hadduu dee nabar ku dhuftayna waa la mid, warba nabarkaas anaa hawshiisa kafaalo qaatay. Haddii xaq bani aadam, xaq Ilaahay qofkan loo haysto, maya, kafaalan mays. Waxaa loo soo xidhay zino, zinaa loo soo xidhay gabadhii iyadoo xaamilaa baa la arkay. Waxaa caddaatay inay zino tahay, in xadka laga oofiyo soo maaha? Markay xaamilo tahay xadka laga oofin maayo, dee ilmaha yar baa isna qof adde oo aan dembi gelin isagu. Xataa waxaa la yidhi jeedal lala dhici maayo. Jeedal hadday gabadh yar ahayd oo bikra ah, 100 jeedal soo maahayn, laga dhici maayo. Waayo dee jeedalku ilmaha inuu waxyaalaha khatara. Markay umusho oo ay ilmahaas nuujiso weliba oo ilmuhu ka maarmo baa la geen dhagaxa lagu rajminaya. Waayahay, adugu ma kafaalo qaadan kartaa? Ma odhan kartaa gabadhaas marka ay sidaas ilmuhu ka maarmo, maadaama zina loo haystay anaa keenay? Maya, soo geliba maysidba, xaqan Ilaahay baa iskale. Zinada maaday kaa gashay. Hadhow gabadhii hadday xataa iman weydo, la waayo, la dondooni maayo.
Waayo waxaa laga yaabaa inta ka horba Alle inuu cafiyey, rabbulcaalamiinkii Allah inuu cafiyeyba, saamaxay, wuuna cafinayaa Ilaahay idinka. Ilaahay waa xuquuqdiisu waxay ku salka ku haysaa cafi bay salka ku haysaa. Marka haddii la waayo la raadin maayo, la raadin maayo. War gabadhii waagii maxkamadda hadday xataa iyadu waagaa iskeentayba, ina way dhacdee, hadday xataa iyadu intay iskeentay tiri war hallay dahiro, sidii nebiga ay ugu imaanayeen calayhi salaatu wasalaam, oo hadhow aynu weyno, war gabadhii hala soo xaqaa Ilaahay baa iska lahaa. Xuquuqda bani aadamka la yahdaa keen qofkii. Waalkafaalatu bilbadani jaa'isatun ida kaana cala almakfuuli bihi xaqun, xaq hadduu ku sugan yahay liaadamiyin, qisaasta oo kale. Faslun, casharkaa un baan ku daranaa, waa dhammaysan doonaa insha Allah ka bacdina. Wakaaladuna waa labada fasaloo gagaama oo ma badna, waa yadhiin insha Allah. Faslun, cashar cusub. Walisharikati, shirkadii waxaa u ahaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi bay leedahay. An yakuuna, waa inuu yahay xoolaha lagu shirkoobaya calaa naadin, lacag cad. Naadin waa lacag cad wey, oo min adaraahimi wadanaaniiri ah. Wa an yatafiqaa, waa inay isku waafaqaan, fi ljinsi waalmaali, fi ljinsi wannawci, jinsiga iyo noocaba waa inay isku waafaqaan, xoolaha waa inay iswaafaqsan yihiin. Wa an yakhlitaa, waa inay isku dhex daraan, almaalayni, labada maalba. Wa an ya'dana kullu waaxidin minhumaa, waa inuu u fasaxaa mid walbaaba lisaaxibihi fi tasarufi, tasarufka, inuu waxna iibinayo, waxna soo iibsanayo, waxna iibinayo. Wa an yakuuna aribxu, waa inuu yahay faa'iidadu iyo walkhusraanu, khasaaruhu, calaa qadri lmaalayni, labada maalba waa inuu yahay. Halkana wuxuu ka hadlayaa caqdi la yidhaha caqdu sharika, waa shirkadii, waa garananaa, si fiican baan u garana. Xoolaha sheerka lagu yahay, sheerka lagu shuraakoobay baa lagu barayaa arrimaha la rabo. Xoolaha lagu shirkoobay way bannaan tahay marka la helo shan shardi baa xoolahan aynu shuraako ku noqonayna. Kow, horta waa in lacag ay tahay waxaan lagu shirkoobayo oo sheerka lagu gelayo waa lacag cad oo kaasha wey. Dukaankan iyo dukaankan alaabta inoo taalla baynu sheer ku gelaynaa, ma bannaan tahay? Maya. Alaab sheer laguma galo, xoolo kalena laguma galee, waa in lacag laga dhigaa. Lacag waa la kaashgarayn, marka la kaashgareeyaa sheer lagu gelayaa. Arigan iyo arigan aan isku darsanoo dee aan sheer ku noqono, maya, maya, maya. Iibiya, lacag baa la rabaa, waxaa la rabaa in lacag ay tahay. Kow waayo. Shardiga labaad waxa weeye waa inay labadan xoolo ay isku jinsi yihiin, isku nooc waa inay yihiin. Dirham iyo dirham, dinaar iyo dinaar, doolar iyo doolar waa inay yihiin. Maxaa la diidayaa? Dahab iyo doolar. Oo maxaa la iskala soo doonayaa? Waaba la kala garanaya, mid kastaaba intuu leeyahay waaba caddahay. Maxaa la isku darayaa marka? Innagu isku dar baynu ka hadlanay iyo waxa la isku darae, dee maxaaba markaa la isku darayaaba? Ogaada, hadday xooluhu kala duwan yihiin oo kala nooc yihiin laguma sheergareeyo, laguma sheergareeyo. Shardiga kale waa inay xoolihii la isku walaaqaayo, beerka la isu dhigaa. Waxaynu ku shurkaynay sidii xoolo qof keli ah uu leeyahay oo kalea laga dhigaya. Laakiin hadday inoo kala qoqoban yihiin, lacagtaaduna ay ku dhacdo bangiga, lacagteeduna mid kale ku dhacdo, maya. Xooluhuna aan isugu keenjin, dee maya, maxaynu shirko ku nahay markaa? Waa in xoolaha la kala garan waayaa baa layidhi, sidii xoolihii qofka keliya uu lahaa. Qofka keliya hal akoon buu leeyahay, soo maa, oo lacagtiisa uu ku shubto kala baxo, saasoo kale wey. Midka kale waa in labada qof mid walbaaba fasax la siiyaa, xoolaha saa doonti u maamul oo saxan, iibi, soo iibso, bixi, guddoon, wakaalad ka gal, sida rogrog ku shaqee wakaa. Waa inuu mid kastaaba fasax siiyaa dhammaystiran. Laakiin hadduu ku leeyahay bal bishan anaa imaanaye, intayda bal anaa gaar ugu kuurgelayay, bisha kalena adigu fasax baa u haysataa, maya, maya. Xoolahaaga saa uga shaqayn lahayd oo kale waa in fasax lagugu siiya inaa uga shaqaysid. Wanla waa isku mide, ayaan waxba kala qoqobnaanin. Haddaa shurka tiir, haddii kalena de magaaladiina kala maro, nin walba dee Shardiga ugu dambeeya waxaa weeye faa'iidada iyo khasaarada maxaa laga yeelaya? Labaduba waxay salka ku hayaan xooluhu intay leekaayeen. Mid kastaaba raasumaalka intuu lahaa baa hadhow khasaaruhuna dee noqonaya. Hadduu faa'iidana waa la mid, 70% buu mid lahaa, midina 30% buu lahaa. Hadhow faa'iidada markay qaybsanayaan waa intaa uun. Faa'iidadii baa ninkii 170-ka lahaa faa'iidada wuxuu qaadanayaa 70%, kii kalena dee 30% buu qaadanaya. Khasaarahana waa la mid. Hadhow 170 baa lahayd, wixii gubtay waxaad ka khasaartay adiga lagu saarayaa 70%. Waa tan ka soo horjeedkeeda adugu ahay. Hadhow muran iyo isqaqabsi iyo ma lahayn iyo anaa kaa badnaa iyo adig ma jirto waxaas. Waa inay culimmadu ay arrintan soo galaan oo marka la sheer garaynayo waa inaa weydiisaan maxaana laga rabaa, waxbaanu isku darsananaaye, xaggee ka bilaabanaa culimooy? Geelaasi aynugu waa wada leenahay isugu keen jira maya. Waa markaad lacag ku iibiseen, geelaa iibiseen baa sheer ku tihiin, kaa waa ku sheer garayn kartaan, laakiin lacag baa ka horreysay. Hadhow lacagtii geelaasay gashay waa wada leedihiin, nina ma garanaya ku gaaru leeyahay. Soo ma aragtaan? Wuxuu ku yidhi markaa walisharikati khamsu sharaa'ida baa u sugnaaday. An yakuuna waa inuu yahay calaa naadin lacag caddaan ah oo min adaraahimi wadanaaniiri. Wa an yatafiqaa labada xoolood waa inay iska waafaqaan filjinsi jinsiga iyo wa nawci qaybta ay yihiinba. Waa lacag, waa jinsi. Lacagta maxay ka sii tahay? Dollar ama dahab. Wa an yakhlita waa inay beerka isu dhigaan oo isku walaaqaan almaalayn labada xoolood. Wa an ya'dana kullu waaxidin minhumaa waa inuu u fasaxaa lisaaxibihi saaxiibkiisa kale fi tasarufi tasarufka xoolaha ku shaqeeya, anna xaggiigan kaga shaqeynaya si siman oo aad waka. Wa an yakuuna aribxu faa'iidadu waa inay noqotaa iyo walkhusraanu khasaaruhuba calaa qadri almaalayni raasumaalkii. Walikulli waaxidin minhumaa labadooda waxaa u bannaan mid kastaba faskhuhaa inuu fasakho mataa shaaa markuu doono. Wa mataa maata hadduu dhinto axaduhumaa midkood baa dhintay, batalat way burtay shirkadii. Labadoodaba waxaa u bannaan. Caqdigan waxaa la yidhaahdaa caqdun jaa'is, waa caqdi furan oo bannaan oo markii la doono laga bixi karo shirkaddu. Daya hadda jaa'is waa bannaan yahay. Laba nin baa sheer ahaa, mid kastaaba wuu ka noqon karaa sheerkiisa, wuuna ka bixi karaa. Aa ii xisaabihii sheerkaygii ii celiyey, waa u bannaantay, cid khasbisa ma jirto. Haa, waa la qiimeynaya, waa la kaashgaran, waa la qiimeyn karaa. Waxaa la mid ah adar goobaha waxbarashada oo la furayo, waxaa laga yaabaa in miisas iyo qalab lagu sheergareeyo. Ma ansaxaso. Miisas, intaasoo miis, intaasoo kursi, intaasoo sabuurad, intaasoo qalin ah, intaasoo waxana, intaasoo looxa aan ku may lacag keena, lacag nin walba lacag shub, $400 shub, anna $400 baan shubaya, lacagtaasaan ku sheer kuna somayda arag. Wax kasta meherad yar baa furanaysaan adiga saaxiibka, maxaa ku sheer garanaysaan? Ma alaabtan iyo bagaashan iyo miyaad maya ku sheer garanaysaan? Lacag baa la rabaa. Oo waxyaalaha u baahantay in si fiican loo saxo wey. Dee alaabta lacag baynu ka hor ya lacag buuna siinayaa. Hay hay, waa inaanu kaash garanaa markaana kaash baynu waa lacag ma ka dhiganaa. Waa sax, sax wey. Markaa ka iibsanaysaan soo lacag maydaan bixin, dee lacagtii baa sheer ku tihin markaa. Jamiil. Haye xaaji. Sax. Waa qiimihii, sax. Hawaa aad baan kuu fahmay. Marka ma ansaxayso Waxaaba laynagu yidhi laba xeer baa kitaabka inoo sheegay. Waa mid wuxuu horta lacag caddaanoo nin walbaaba uu sacabadiisa ku siito baa la iska rabaa, waa qodob. Qodobka kale wuxuu inagu yidhi waxaan sheerka lagu gelaya waa inay isku mid yihiin. Ninkana car wuu haystaa, ninkana lacag buu sitaa, baadil wey, wax isquseeyaba marka maa. Marka waa in wadaadkan carwada haystaa si wadaadkan lacagta haysta ay isu calfa, ay isu u wada shaqaystaan, waa inuu isna lacageeyaa. Carwaduu lacageynaya, waa laga iibsanayaa, ma ogtahay? Hor carwadan yaa iga iibsa, waa lagaa iibsanaya, lacagtaas soo qaadanaya, hadhow oranaya isu keenkeen. Soo waadix maaha camu? Waadix soo maaha? Jazaaka Allahu khayra. Walikulli waaxidin minhumaa faskhuhaa mataa shaa, markuu doono mid kastaaba ka bixi karaa, khasab maaha. Wa mataa maata axaduhumaa batalat. Labadiini mid ka mida baa dhintay, labadiina sheerka hamgaran baa midi dhintay, shirkaddii burta. Xoolahan dadkii dhaxalkan yeeshay waa in loo celiyaa. Hadday dhahaan noogu daayana, waa loo deynaya. Horta waa la wacaya, waxaa la odhanaya ninkii waa dhintay, xoolihiinni see u rabtaan? Ma idinku shaqaynaa? Ma idiin? Waa in la joojiyaa shaqadii, waa la joojinaya xafiiska maalmaha, waa la hakinaya haddaan dhibaato kale dadweynaha uga imaanayn baa lay. Shirkadaha waaweyn oo dabka bixiyey iyo korontada iyo dee kuwa la yar, laakiin waa deg deg baa loola hadli. Ninkii waa dhintay sheerkan lahaa, soo hadla, soo tashado, miyaanu idiin saarnaa xoolihiinnii mise shaqadii baanu sii wadnaa? Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allaahuma اغfir lii ma.